Maamada aniga mugga i wacdinaysid oo leedahay waa la dhimaha, adduunka waa laga tagaa, aa soo leedahay dhimasho minaa og tahay. Ninka adigu kula jooga hal kelmad uma soo dheheen. Xataa haddaanan dhimasho ogeyn oo naag caqli loo kartila tahay, hal kelmad igama imaadan odaga handicapka ku agjifo.
Waa ninkaan saasuu ku dhahay no. Intaa luuqa ka baxda ma dhihin waryaa waa ciyaaraya soo gal ma dhihin. Qaniiskiyo biriqiyo wax ma kala kicin karo, wax ma fuuli karo, wax ma haysto, eberow ahaa. Yaabaa ninka isku ka aamina. Ninkasta wuxuu leeyahay balaayaha aadatan, balaayaha aad, balaayaha aad. Waa ku guurseeyey, waa ku mustaqal weyne. Ceeb waa baay xishood. Sharaftaas an haddaa i caysi, haddaa i ammaanto maba isan aqaano. Maanta dhan haddaa i caynays kuma aqaani ani.
Soo gabagabe.
Ani ma ku aqaan. Marka waxaan talo kugu siinayaa, Ilaahay ka cabso, ittaqullaah. Aniga duca.
War garaaca shaashadda.
Ninkan ma ogeen miyaa inuu yahay nin Mareexaan ah? Marka dhees anuu iqabaa isku dhadhajinaysa, suu fiidiyoyada isugu dhadhagantihiin ma xishootid miyaa? Saa u dhihi kartaa ninkan waxba igama qaadin, aan waxba igama tarin. Caqligaaga waxaa ku fakeraysa naagaha u caay, waxaa male dheh, qalbiga ha ka jabo, naagaha ha ka haraan, luuqa u gal. Hataasan caqli ahaan lahayd ninka haddaa sasaban lahayd oo soo ceshan lahayd. Naag ninkeeda jilbaha ku dhigto oo ku oysa waa naag caqli badan, maaha naag doqon ah. Habeen kasta meeshaanaa fadhidaa, dhiladii maxay tiri? Aniga markaa ilahays waa ku dilaa naag iga afxun oo iga ciyaal suuqsama, laakiin waxaan kugu xeerinayaa maadaama aad tahay gabar maskiin ah oo qalbada jabtay oo ninkay jecleed weysay oo nafsi huwan oo nimankii hore uqubadooda ku dhacday oo dadkii habaareen oo ilmaheedii iyo mustaqbalkeeda nolosheeda ciriiri ku jiro, waa kaaga xishooday. Naag igama afdheero, naag igama cay badno, laakiin waxaan islaa gabar Soomaaliyeed waaye, hala hadlin. Ninkan anuu iqabaa, adna waa kala tagteen. Haddaa isqabteen iyo haddaa saaxiib ahaydeen, adiga asagaa is og. Marka inaa adeeray isdeji, shaydaanka iska naar. Salaatuleelka habeenka intaad soo kacday waxaa tira Ilaahu Mukhtaar mar labaad marwe iiga dhig. Ilaahay bari inuu Ilaahay kuu ogolaado.
Hay habaarin.
Ha isug macaa.
Hay habaaraysaa.
Marka Ilaahay baa laga baryaa.
Hay habaarin, hay habaarin.
Waxaa rabtid Ilaaha laga baryaa.
Hay habaarin.
Fiir, Ilaaha laga baryaa. Jaaniska hal maruu kusoo dhaafay Mukhtaar, mar dambe kuma soo socdo. Waayo naag waxaa taa cuqdadleey ah, maanta rabta inay aarsato, maanta dhan qof ku daba taaga. Naa gurigaaga iyo caruurtaada iyo noloshaadaa la ilaalsadaa. Naa aniga hooyaan ahay, ciyaal leh, gabar islaameed inaan dhibaateeyo ma jeclin. Aniga adiga qalbada waa ku jebin karaa. Ninkaan anoo xaladka uga jiifo, anoo cunto siinayo, anoo gacanta ihay, dharka waa kaa siibi karaa. Hooyaan ahay ani, ma rabo inaan qalbada kaa jabiyo, ma rabo inaan cuqdad ku geliyo. Sida adiga nolol u rabtaa ana u rabaa. Naa iga har, naa maalin walba ha isoo qaadanin, naa TikTokayga ha dhex gelin, naa iga xishood, naa aniga Soomaalinimada iyo dumarnimada ay shaqaynayso. Midda kaleeto, ninkan nimanaa kaaga horreey, nimankii hore uqbadooda ku haysto. Wuxuu Mukhtaar dhulka kugu jiiday wiilashii hore oo masaakiinta ah oo caruurta kaa dhala uqbadooda ku haysato. Naag uqubooyin badan soo urursataa tahay, meel aad ku harsanaysidna ma joogto. Naa Ilaah intaad u tooba celisid oo aad salaad tukatid oo social mediaga naagtan kula socoto in adeertaa waa naag xun, gurigeeda ku jirtaa, naagta dhiigga ku korayso oo caytamayso oo baqbaqle waa adiga. Naa cagdhigo, naa isdeji. Wanjeer lifekaaga waa weyse. Maxaa dhacay? 20 sano moo ninkan kula joogay, dahab muu kaa dhacay, guryo maa dhisatuu kaa xaraystay? Ceeb waay waxaas. Cunugaaga ka fakar mustaqbalkiisa, caruurtaada dhagahooda ilaali. Social media inta haddaa fiiris waxaa marayso ninkii biriqu ahaa, inta waxaa marayso ninka Abgaalo guskiisa ninkay ka foqo, inta haddaa marto waxaa marayso aniga waxuu iga tari jiray male, inta waxaa marayso ninkaas iyo naagta waa kala fura, inta waxaa marayso dhilada duqda uu qabo, inta waxaa mar maxaa kugu dhacay baay? Maxaa qaldan? Aniga haddaan duq ahay, haddaan gabari ahay, naag lala joogo ma ihiyo. Maxaa ku hela walaalo?
Haddaan duqahay ninkii adig kaa dhaqaaqayso ma haystan.
Maya, Maya, maxaa Maya, aniga duqnimadeyda aan naag wax kusoo dhashay, wax kusoo jeclaatay, experience loo, caqli loo, horumar soo gaartay oo ganacsi samaysatay oo nin taqaano oo u jeedaa 2 sano Mukhtaar dagaal male, buuq male, qosol kaliya ku jiraa.
Taas waa su-aashu.
Naa nimanka madaxa loo tuujiyaa. Naa nimanka annaga casharada ku siinayn luuqa noo soo gal si ninka loo dhaqdo. Naa 100 wiilo ilma adeerada ayaa ku rabo. Naa calafka iyo hadalka waa kaa tegay, mar kale hadal yuu kaa tegay. Intaan sheekada ku xir, aniga hadda hadaa isoo caysid iyo haddaa isoo caysid iyo haddaa qaadatid waa suuqay mid. Ana walaashay tahay, talaan ku siinaya. Qaybta dumarnimadaa i shaqaysa. Maanta dhan haddaan ku jiro sida adi u caytanta haddaan u caytan waxba ma hagaagayaan. Aniga taladii ugu dambeysaa ku siiyey. Social media afar waxaa lagu joogaa, afar waxa. Afartan waxaa akhlaaq, diin. Ka hadasha nin dhan oo hal sano adig kula jiifay oo cunug kulayl ah dhabta kuu saaray, waxaa tiri wax ma taro. Wax uu taraayo male, inuu wax taray uu ku qanciyey halka sano uu sararta kula jiifay dadka u markhaati ah. Anaga wax kaloon ka hadlayna male. Marka ninkan waa caysay oo waa dabagashay oo waa raadisay oo waa haystay. Maxaa kaaga kordhay social mediaga? Naama haysatid saaxiib fiican. Haddaad saaxiib fiican haysatid, wallaahi oo bilaahi oo talo inaad saas u baadilinaasay. Malyuun gooheel waa fogaa waa dalaa biriqi ma hadlow kan ma naa waxaas waa dhammaatay. Naa adduunka caqliyaa la saacidsada, caqli. Naa wax walbo wanaag iyo samaanay leeyihiin. Naa adduunka horumaraa la gaaray. Naa dadkii way tashteen. Naa ilmahaaga future-kooda ka nax. Naag dhan oo social mediaga soo fadhiisato oo tiraawiyow waxaan idiin hayaa maanta, waxaan idiin hayaa akhbaar degdeg. Ninkaan naaskayga ma taaban hal sano, ninkan kula jiif hal sano. Midda kaleeta naag waxaa tahay Hawiye ah oo Daaroodoo dhan u gabiyi jirta oo cidda meel sara ka haysa, Hawiyaha meel sara u joogtay. Naag u gabaydaa ahayd, naag u haystaa ahayd, naag u difaacdaa ahayd, naag dadka ka celisaa ahayd. See nin Daarood intaa guriga u keensato waa ay qabaa social media usoo istaajinaysaa? Maxaa u dhigan weysanaayaa aroos? Naa maxaa u dhigan weysa fagaaro lagugu ogaado? Naa maxaa tolkaagu casumi weysa? Ninkaas soo xaraysatay oo dadkii aad tiri waa i qabaa, haddana waxaad tiri ninkii wax ma tarayn. Labadaas sheeko iskuma kaa gasho. Ani walaashayaa tahay, saarabtaa ii caysay, hooyaday Sahrayurba ii bixisay. Sahrayurub ma taqaanaa ee hooyaday ii bixisay. Caay naagaan aqoonin.
Garaaca waryaa shaashada garaaca.
Caay naagaan i aqoonin. Sanadu ku qabay, ninba maalinu ku qabay. Adduunyada caqliyaa la saacidsadaa. Waxyaalaha qaarkood waa laga xishoodaa. Ninkan waa tegey. Haddii Ilaahay shalay ku siiyey oo cunug kaa dhalay, nolol kula qaatay, ninkan raggii kama xiniya weyneen, laakiin ninkii wuu ka qalbi macaanaa. Waxaad u waaratay ninkian ragga kama xiniya weyn kusoo mareen. Nima Soomaali, nin kasta oo Soomaali oo naag nolol la sameeyo wuu qancin karaa naagtu sariir la tago, laakiin adiga ninkan waxaa ugu waaratay samaduu ku geeyey, saasuu kuu qaaday, saas weliga waxaa lagu sameeya kuu sameeyey. Madaxuu timaha gacanta kaa geliyey, xooggiisa ku agdhigay, xoolihiisa ku agdhigay, daankuu kaa shumiyey, dhulkuu kaa qaaday, wixii ay gabar Soomaaliyeed lagu soo leeyo ku hordhigay. Markaasa waxaa u malaysay nin dabaalo adiga laguu soo diray. Markaad shukran dhihi weyso oo respect darro u muujiso oo caqli xumo ku qaaday oo istir asagaa i rabo, horta uu ninkan kaa tegay, Ilaahana kaa waday. Waana nin duceysan oo hooyis aabiis u duceysteen oona masaajidka ku jiro, nin wadaad ahaa. Ilaaha kaa waday, Ilaahaygii kaa waday ku samir. Qaniis naag igama dambeynaysa bira waay babababa waa tegi kara waa. Anigana hadiyad Ilaahay iisoo diro ii imaaday u ahaa. Adigana Ilaaha kaa qaada, anna hadiyad Ilaahay ii keena waa. Marka adi waxaan kuu sheegayaa qalbigaaga ad waxaa gelisaa saad noloshaada u samaysan lahayd. Marka hadda iyo dan iyo talo, aniga war walaashayaa tahay. Maanta uma soo fadhiisan inaan ku dhaho Malyuunay saanaad tahay, saanaad tahay, saan ma kuugu soo fadhiisan. Runta inaan kuu sheega caawa aa usoo fadhiista. Mustaqbal samayso.
Si fiican ma maqashaan? Si fiican ma maqashaan?
Mustaqbal samayso. Mustaqbalka maxaa ku samaysanaya marka? Social mediagan Malyuune magacii waa kaaga dhumay. Dadka waxay leeyihiin Yurub markii la imaado ama adduumadan wadamadan qorbaa la imaado, qofka 14 lambar uu leeyahay. 10kiisa lambar hadduu ka halaabo ama uu dembi galo ama ka wasaqoobo, lambar dambe ma qaadanaa, waa la caawinaa gacantaa ninkaan saasuu ku dhahayno. Intaa luuqa ka baxda ma dhihin waryaa waa ciyaaraya soo gal ma dhihin. Qaniiskiyo biriqiyo Wax ma kala kicin karo, wax ma fuuli karo, wax ma haysto, eberow ahaa. Yaa ninka isku ka Aamina. Nin kasta wuxuu leeyahay balaayaha aadatan, balaayaha aad, balaayaha aad. Waa ku guurseegay, waa ku mustaqal weyne. Ceeb waa abaa xishood. Sharaftaas an haddaa i caysay, haddaa i ammaanto, maba isan aqaano. Maanta dhan haddaa i caanays kuma aqaani ani.
Soo gabagabe.
Ani ma ku aqaan. Marka waxaan talo kugu siinayaa, Ilaahay ka cabso, ittaqullaah. Aniga duca.
War garaaca shaashadda.
Maamada, maamada, aniga mugga i wacdinaysid oo leedahay waa la dhimahaa, adduunka waa laga tagaa, aa soo leedahay dhimasho minaa og tahay. Ninka adigu kula jooga hal kelmad ima soo dheheen. Xataa haddaanan dhimasho ogeyn oo naag caqliloo kartila tahay, hal kelmad igama imaadan. Odaga handicapka ku agjifo, habaraya cajuusada oo duqda ahoo bilaa diinta ahoo bilaa salaada ahoo bilaa iimaanka oo bilaa Soomaalida eh. Naayaa nin Majeerteen oo naag Isaaq kaa wadataa inta u waalatay. Cadow jibis, labadiinaba cadow jibis, cadowaa leedihiin oo buga la ogeyn. Gabar Isaaqa, maamo Isaaqa rugkaa siisata ninkii. Markaasaa oday uraayo oo gogashiisa ka sheekeynaayo oo bud intaas la eg leh wasmamaba ku haysata meesha xaa isku daaliye. Beri qeexan waa la joogaa, Ilaaha halaga cabsado. Ilaahay agtiisa ul kuu taala, Ilaahay agtiisa ulaa kuu taala oo lagugu tumi rabo. Ilaahay agtiisa adiga iyo bir waxaa ni yaalla bud oo laydinku garaaci rabo, bam bam bam. Dulmiga aniga ay ii geysateen ayaa raalliyaad ka tahay. Ninka sameynoo iyo adiga isku mid aa ka tihin. Ma Ilaahay aad taqaanin mise Ilaahay agtiisa iimaanka leed mise Ilaahay agtiisa wax nii yaallaa? Ilaahay waxaa sheego qof iimaan leh oo og waxa uu sameynaa, qof aan dadka dulminayn. Ilaahay foolxumadaana buu kugu cadaabaaba, adiga tanaa lagugu cadaabaaba iyo duqnimo foolxumadaada iyo duqnimadaada baaba cadaabta ku galay. Yaa cajuusa min annaar, yaa cajuusa min alnaar, yaa cajuusa min alduq, yaa cajuusa min alfoolxumo. Naya habar xun oo fool xun oo cajuusada, cajuusada nooci qumay.